Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Arbaco ah khudbadiisa dastuuriga ah ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kaasoo noqonaya fadhigii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan baarlamaanka shanaad ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa ku dul istaagay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Puntland, heshiiskii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran iyo qodobo khuseeya maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa adkeeyey damaca ay dowladdiisu ku doonayso qabashada doorasho dadweyne. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay dhacayso doorasho dastuuri ah oo uu ku tilmaamay himilo shacab. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in dadka reer Khaatumo ay ka hortageen damacyo lagu kala dhantaalayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona maamulka Somaliland uga digay curinta colaad kale oo dhalin karta dagaallo sokeeye. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadeen tallaabo kala dhantaalaysa midnimada dalka. Wuxuu sheegay in heshiiskii madasha wadatashiga qaran laga dheexday siday madaxda Soomaalida halis weyn ugu horseedayaan waddanka, kana takhalusayaan hanaankii heshiiska lagu ahaa ee federaalism. Madaxweynaha ayaa wax ka beddelka lagu wado dastuurka federaalka ku tilmaamay mid dhalin kara halis weyn. Sidaasoo kale abuuridda madaxweyne ku-xigeen iyo qorshaha laba xisbi siyaasadeed ayuu ku tilmaamay kuwa mugdi gelinaya wax kabeddelka waxwadaqaybsiga ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xusay inay madasha wadatashiga qaran aysan ahayn hay-ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aamada masiiriga ah ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mir, warbaahinta Sahal Cable.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.